Xamdi, dalxiiska, dalxiisyada magaalooyinka, yacni dalxiisyada keebay ugu jeceshahay?
Kaafi, Hazaal maanta hadday kaa codsato, maxaa la dhahaa, ii sheeg, $5,000 caawa aan u baahanahay ama gift aad u tiro badan oo dahaba u baahanahay oo garaamyadiisa ay badan yihiin, keebaa markaas aa isdhihi leed waa siin kartaa? Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Guys, kusoo dhawaada channelkeena. Channelkan ay naga daawanaysaan waa Soya Xasan Soya React, sooma? Channelka curday oo 100,000 wax yar ooga dhiman yahay. Insha Allah waxaan rajeynayaa silver play buttonka maalinkaa soo qaadaba ani si fiican u dabaaldegi doonaa haddii Ilaahay idmo.
Insha Allah dualid.
Waxaa maanta nala joogo walaalahay, walaalkii Kaafi Cabdi iyo walaashii Hazaal qurux badan. Soo dhawow.
Waan dhowahay, in adeer qaali.
Ay, Kaafi soo.
Aabaha iyo hooyo.
Okay, asxaabta, waan ku dhownahay walaalkeen Xasan Soya React, soo maaha? Waan khaldin, soo maaha? Okay, marka waan ku dhownahay asxaabta, waxaan idin leenahay soo dhawaada channelkaas. 100,000 wax yar ayaa uga dhiman subscribe-ka, insha Allah. Xafladda si aan ugu dhigno walaalkeen, waxaan leenahay dhamaystir, insha Allah.
Xalfadda Xamdi, adigana taadii?
Xafladeeda Xasan Sooya ka sugoona anaga dhan.
Diyaar waa taas. Marta diyaar mutiin? Diyaar mutiin? Warku waa dhan.
Insha Allah waxaa gudagelaynaa barnaamijkeena. Ma rabno inaan waqti aan dhumino, sababtoo ah maanta dhan aan soo shaqeynayna, hadda indheena ka arki kartiin haddii kaleba. Anyway, waxaan rabnaa aniga Hazaal halkan waxaan u fadhinaa maxkamad. Waxaa noo saaran Xasan Cali Shariif iyo Kaafi. Maxkamadeena Kaafi wuxuu ii sheegi doonaa Hazaal wuxuu ka garanayo. Xasan Sooya Hazaal wuxuu u sheegi doonaa waxay uu Xamdi ka garanayo. Xamdi haddaynu aqoonin waa idin bari doonaa, waa Umu Xasaab.
Waa maxkamad macna.
Yes.
Khayaanaha ku jirta meesha silaalora.
Soo marka
Barnaamij kasta inaga weerar nagu socda.
Waa yaabanahay baa naga.
Dhowr toddoba su-aaladood aan idiin hayna, qofkiiba toddoba su-aal oo different ah.
Adaga intaa dad u naxariisanaynin.
Kaafi waxaa adiga Hazaal aa ka garanaysid, adina Xamdi waxaa ka taqaanid.
Adiga yaa weydiin doontaa Kaafi?
Kaafi.
Anine Hazaal ay weydiin doonto.
Yes.
Waxaa idinkaa garanaya.
Yes.
Su-aalahan idinkaa wato.
Yes.
Guys, muuqaalka like daa, share garee, hadda kusoo socda waay.
Are you ready, guys?
Yes, we are ready.
Are you ready, guys?
Yes, we are ready.
Okay, maxaa loo baahan yahay? Si cabsi la-aana, kalsooni ku jirto inaad kaga jawaabtaan su-aalahaas. Annaguna quseeya, idinka idinma quseeya, laakiin idinka inaad ka jawaabtiin baa idin quseysa.
Warka waa dhan yahay, diyaara unaa, soo dhawaada.
Soomaan su-aasha ugu horeysa Kaafi baan weydiinayaa.
Okay.
Kaafi Cabdi, waxaan ku weydiinayaa, Hasaal kabaha sizeka ay ka xirato waa meeqa, nambarkee?
Hasaal waxay xirataa number 39.
39 ma saxan yahay?
Been waaye.
Ma saxsano. Nambarkaaga noo sheeg.
37.
37.
Okay.
Okay, su-aasha ku soco, Xasan.
Xamdi, cabaayadda lambarkee ka xirataa?
Xamdi cabaayadda waxay ka xirataa 58 ama 58, walow kambaniyada qaar ay ka xirato 56, kuwa oo iyagoo lambarka yaryahay cabirkan uu weyn yahay.
Yes, 58 aa ka xirtaa.
Yeah.
Okay, Kaafi, u dhiib mayga. Kaafi, Hazaal colorka ay jeceshahay dharka inay ka xirato colorkee weeye?
Ninkii Hasaal hal color baan jecelnahay, waana blacka.
Sax miya?
Haa.
Meesha keliya ka wada simanahay wey.
Waa cido wada balaag. Halisaya guys, aamin ayuu kalsoonaada team Soya.
Xamdi, ma gymka jeceshahay mise wareega?
Xamdi gym ma number one waa jecel waxyaabaha ay samaysa activitygeeda number one gym waa.
Yes, aniga gymka haddaana dhex seexanin meel kale ma seexan karo. Okay. Kaafi, nambarka saddexaad waaya. Hazaal giftiga ugu qaalisan ay jeceshahay maxaa waaye?
Hasaal giftiga ugu qaalisan ay jeceshahay waa dahabka weeye.
Sax miya?
Haa. Ani adiga saduuqaanaya.
Hoosaan kaaga duceynaya, mogtahay nio saaxiibkaaga wax khaldiga, saaxiibkaaga khaldiga.
Laakiin dahabka waxaa la dhahay dumarka haddaysan xiranin cudurro badan oo ku dhici kara, mugtiin mala.
Marka maalmaha waxaa uga jecsan tahay daablaami adi.
Ani wallahi maalmaha madax xanuun zaa'id ah.
Bes bes bes, waa lagu soo wadaa, bes bes. Haddana waa caafimaadi doontaa insha Allah. Haye, wallahi sadadkaa jeceshahay. Haye haye.
Xamdi, ma kafeega jeceshahay mise shaaxa?
Maya, shaaha.
Masaxba?
Yes, shaaxa wey. Kaafi.
Ha.
Hazaal ma waxay jeceshahay moviga mise swimmingka? Keebay jeceshahay?
Hasaal waxay jeceshahay movie-ga.
Sax miya?
Haa, sax waaye.
Yaal shaleemo.
Iga adkay baasha adiga. Ani maya, markii xag ka yarto waa naxaano oo kula jira mogtahay, ileen labadeena hal dhibaan qabnay, maxkamada wada saarne.
Xamdi maxaa ka farxiya?
Wow, Xamdi waxaa ka farxiya mostly gifti, waxyaabaha ay jecel, yani waxyaabaha loo keeno giftiga jeceshahay, laakiin lacagaa number one we giftigana waxay kasii jeceshahay waxyaabaha like carfa, barafuun, like skin care, waxyaabaha dumarka isticmaalaan, skin care-ka, waxyaabahaas.
Waa waxa keliya aan ku noolahay. Marka ugu horeysa ii keen rabta goorma hadda?
Markii ugu dambeysayba 2 maalin 3 maalin kasoo wareegtay, marka ugu horeysa maa dar Xamdi bilow.
Maya, hadda wiigii uu dhamaada maho.
Okay, iska sugaya. Ay, diyaar waa, diyaar waa lagu keenaa.
Okay, Kaafi, Hazaal ma waxay ka heshaa waxyaabaha macmacaanka mise waxyaabaha dhadhanaanka?
Hasaal waxay aada u jeceshahay oo weliba xataa aan gym-ka dartiis badanaa iskugu qabsanaa macmacaanka.
Sax miya?
Haa.
Gym iyo macmacaan isma keena yaree.
Iga ilaali lejino, iga ilaali baash.
Jeclahay macmacaan.
Haye haye, ku soco.
Xamdi maxaa marmarka qaar ka murugaysiiya, murug ay ku darantaa?
Walaahi Xamdi waxyaabaha u badanaa saameey inay murugooto mise?
Inay murugooto, murug murug.
Motion inay noqoto sooma oo murugooto. Waxyaabaha inta badan murug geliya waa about wiilkeeda waa.
Yes.
Maasha Allah.
Inuu iga xanuunsan
Laakiin laakiin maxaa stress garay hadee tahay ma waay.
Ma maxaa waay marka?
Ma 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 maseer.
Oo masala.
One week dhan see la dhahaa mataqaanaa? One week dhan.
Ah, Kaafi, Hazaal ma dhafarkay ka heshaa mise way hurdo jeceshay?
Hasaal weyna hurdo jeceshahay, wayna dhafar badan tahay.
Okay, qofaa ogaa camal waa marka habeenkii dhan waa la soo jeeda, maalintii hurdaa la jeceliya moo.
Weliba Hasaal marka ay dhafarto ee aad xilli hore kiciso, maxaa lagaaga bilaabay mataqaanaa? Waan xanuunsanayaa, xalay dhawaan qandhaysna.
Wallahi billahi tallahi waa the same saaxib, ma fahamtay?
Sax waaye.
Laakiin hal mid sameey. Waa ogtahay dadka dad waaweynaa nahay, ani xitaa waa fahmaa sometimes inay cilada dhafar tahay, laakiin hal mid sameey: weligaa haddii lagu dhaho waa xanuunsanahay, adu sameey ficil, ha isdhihin maskaxda intay kuu sheegto qofkan wuu matalooya, ha ula dhaqmin sida qof matalaya. Mar walba qofka waxa ula dhaqantaa sida inuu reality u xanuunsan yahay camal. Taladaasaan ku sii siinaa.
Maya, aniga ula dhaqmaaba, ula dhaqmaa, markaas waa kacaa.
Okay, sax miya?
Adoo isdhahay waxbay mataloosaa, kiisaa geli saaxiibkii.
Haa, sax waaye.
Weydii Xasan, ku soco.
Annaga ba anagoo ogaa saaxiib wax kasta, haddana xalka ka raacnay.
Oo qashan heshimiya.
Maya ba ani I know, I knew, wallahi I knew, wallahi I knew. So
Walaa qofka inuu xanuunsanay waa xanuunsanay.
TikToka waxaa lagu soo gaaraa six ma aragt, sometimes ay kusoo gaarayaan.
Wax la dareemo.
Dhafarkaasaa xanuun aaday.
Hurdada laftirkeeda.
Ay, ka socay, ka soco.
Xamdi, TikToka iyo YouTube-ka kee bay jeceshahay?
Xamdi jacayl haddii labadoodba waxaa waa meel meeshaan oo aan necbay ee jeceshahay Snapchat la dhaho, laakiin
Labadaasaa ku weydiiyaa.
TikTok iyo YouTube, YouTube ay u roontahay.
Okay, Kaafi Cabdi, su-aashaa ku weydiinaya waxa waaye: Hazaal ma shaqada guriga may jeceshahay mise waa shaqa nacabtahay?
Horta tan waa fashilaad, barnaamijka run baa laga sheegaya.
Runaa la sheegaya, haa, no been.
Waa meelaha keliya oo waa arsan karna ku socota.
Okay, bishimaana waa laga dhaaranaya, laakiin wixii dambe hadhow waa lagu sameeyo. Hasaal shaqada guriga aad soo uma sii jeclaha.
Okay, shaqada guriga run miyaa, ma jeclid?
Ma jecli.
Ma qabad shaqada guriga ku halaynay?
Hooyaday xitaa gurigeeda markaa joogay ma shaqayn jirin, cunto xitaa ma samayn jirin.
Maasha Allah, adida gabar yaraa ahayd gaarkiina ugu yaraa.
Maya, hal mar meega igu dhiib. Adi shaqa guri ma jeceshahay?
Ani maasha Allah.
Okay, wallahi inaysan dhiibi karin, waa la isdilaya, ii kaadiya.
Abbaayo.
Fiiri.
Run baa fiican.
Soog run dhan ma laga
Xasan. Maya, ma run baa Kaafi uu sheegaa walaal mise waa iska aamusan?
Runta.
Runta waxay tahay anigu nolosheeda half of it Kenyan ku qaatay. Maxaa u bartay shaqaalo guriga noo titirto, shaqaalo guriga noo qabta, xataa Gaalkacyo markaa joogno shaqaala noo joogtay.
Su'aal ma weydiina?
Ha.
Quraacdaa saaka soo cunto yaa kariyey?
Quraac ismarisaa cunay.
Yaa
Kaati, adaa ii sameeyey.
Qofkaasaa marka aa ku weydiinaysa.
Hadday shaqada intaa aan wax boobsiinayn.
Waraa, Shaqo.
Wallaahi billaahi, ana quraacda cuntaa nafsi maalin kasta. Marka fiiri, Hasel waa laga yaabaa inay qade ii samayso, ya qade inay ii kariso waa laga yaabaa, casho inay siiso waa laga yaabaa, laakiin badanaa quraacda anaa.
Haddii nolosha laguu sheegay, walaal, maxay tahay haddaa waxba lagula qaban?
Xataa maxaa lagu leeyahay mataqaanaa haddaa dhahday fadhigaan dhiga cuntadii?
Ani waxaa diidaa.
Waxaa leeyahay jiifka sariirta.
Waad keenaysaa, waxaa loo malayaaba.
Xasan, adiga kaafiya wax la weydiiyey, adi maxaa ku hayay?
Dhiiggaa i qaaday. Ah, waa meesha.
Baa nimanka inay noo shaqeeyaan ma rabaan yaa.
Ya.
Xamdi, cuntadee ka heshaa cuntooyinka?
Burger aad u jeceshaa, kow number one u ah. Laba, bahal mukaati la dhahano, maxaa waay mukaati mataqaani? Ani ma jeceli, iyadu way jeceshahay.
Aniguna waa jeclaa.
Ah, ma fahantay? Laakiin cuntada caadiga bariis chicken ay jeceshahay.
Halka meelaan ka simanay soo.
Kulli.
Aye.
Maxaa kaga simanaa?
I don't know why, waa iska jecel.
Sax miya?
Sax weeyaa.
Aye, maxaa nii dhima marka?
Kaafi, halka xabo ugu dambeeya.
Okay, anima igu soo gabagabayseen. Ay, bal socda, ilaah khayr ha ka dhigay.
Kaafi Hazaal, okay, Kaafi Hazaal, maanta hadday kaa codsato, maxaa la dhahaa, ii sheeg, $5,000 caawa aan u baahanahay ama gift aad u tiro badan oo dahaba u baahanahay oo garaamyadiisa ay badan yihiin, keebaa markaas aa isdhihi leed waa siin kartaa?
Dahab iyo $5,000 ah.
Maya, 5,000 maa siin kartaa oo dhihi kartaa shantaas kun qaado ama dahabka garaamada badan aan kuu keenaya, adi 200,000, 300,000 oo garaam, mise 5,000 aa bixin?
Macnaha ma awoodeyda miyaa laga hadlaya?
Haa, yacni wax right momentigaas aa bixin kartid, ma dahabkaas aa bixin kartay mise lacagtaas aa bixin leedaa, dhihi leed lacagtaas isku sii dabar, mar kale dahabkaas kaa sameynaya?
Ah, caawa run baa fiicane, 5,000 baan dhihi karaa, iska sii dabar.
Nooga qaad 5,000.
Waa nooga qaadaa.
Marka waa la isbaarinaya, last time waa gabagabada barnaamijka, waa isbaarasho waaye.
Aad iyo aad. Xasan ma weydiiyaa?
Hay, ku dhuf xabad u dambeysa, ku dhufo.
Kaale.
Kaale maxaa waaye? Weydii.
Soo socda macnaha.
Hay, weydii, weydii. Ha u nixin. One chance, one goal aa la dhahay. Hay, ku soco.
Xasan.
Ku socota lis.
Xamdi, dalxiisyada magaalooyinka, yacni dalxiisyada keebay ugu jeceshahay?
Meel la dhaho jeceshahay Maldives.
Oh my gosh, yari anaa jecel.
Ii daahay, anaa kaaga horreeyey.
No, waa wada aadayna, okay, anagoo lamaana ah.
Insha Allah.
Bas bas, suuraha
Waa israaceena barnaamijkeena. Suga, suga, suga.
Maldives ma noo raacaysiin labadiina? Ma noo raacaysiin?
May, anaga dhan lamaanihiina.
Laakiin okay, hal shay aan ku sheegaa marka. Janisna siiya horta, malxiisyaal noo noqda, kadib lena raaca.
Waa diyaar haddaa naga dhiganaysaan.
Haa.
Ama isku kaa dhiba aan marabin, laakiin waa isku kaa dhiba.
Arooskaa ka soo
Arooska ka soo reemiya.
Adeen mayne.
Anyway, barnaamijkeena intaasuu noogu soo egyahay, laakiin muuqaalkan part two-giisa Annagaana weydiin.
Idinkaa laydin weydiina. Ah, dadka hadda niyadooda ku jireen be.
So marka insha Allah next video aa laga sameyn doonaa. See you in the next moon.
Marka waa dhan, bye bye.